Horta hadallada anugu halkaan aan ka leeyahay, hadalla aan wax ku raadinahayo oo anaaba midkii aan hayay dan guud darteed uga tegey. Xilkii anugu aan hayay maslaxaddiinna idinka iyo deegaankan darteed baan anu uga tegey. Inaad idinku aad ma taqaannaa horumar samaysaan aniga sharaf bay ii tahay. Inaan dad macnale oo sida bini aadamku u nool yahay u nool inaan matalo. Halkan waxyaabaha la taaban karo oo hadda la odhan karo ballankabaxyada meelaha ka dhacay waxaa ka mid ah, horta teeramka dowladdu waa 4 sano. 4ta sano, halka sano u dambeeya doorasho iyo kaambayn iyo adduun baa lagu jiraa. Saddexdaas sano kalena waxaa laga shaqeeyaa waa horumar iyo siyaasad iyo wixii kaloo ma taqaannaa la qaban karo. Dekadda Hobyo waa run, madaxweynuhu waa tegey, laakiin waxaan u malaynayaa 35-tii Macalin Maxamuud laga ballan qaaday inaysan waxba ka duwanayn, sababtoo waqti haray oo lagu dhiso ma jiro. Waa laga yaabaa teer dowladda soo socota inay, maxaanku idhaahdaa, tixgeliso dadkan iyo baahida halkan ka jirta, waa laga yaabaa. Marka sanadka haray doorashaa laga shaqeeyaa ee ogaada. Baarlamaanka hadda dood baa ka socota, hay'adaha dowladda oo dhan sharcigii doorashada iyo waxaasaa lagu mashquulsan yahay. Dowladuhuna badanaaba dowladdu waktigeeda mar hadduu ciriiri galo badanaaba wax laguma darsadaba. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaa la rabaa dadku magaalaad joogtaan in aad fikir ka haysataan waxa macquulka iyo waxaan macquulka ahayn. Waa run, madaxweynaha amaal baan kaga haynaa deegaankaas inuu tago, laakiin waxay ahayd in laga dhabeeyo oo wax run la isku sheego. Haddii culammadii been loo sheegayo, odayaashii been loo sheegayo, shacabkii been loo sheegayo, berri see nuugu imaanayaan oo noo leey noo odhan karaan na doorta, waxbaan idiin qabanaynaa? Arrintaas waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo weliba hadda madaxda talada haysa waxay aaminsan yihiin shacabku dadka Soomaaliyeed inaysan waxba rikoora lahayn. Maantaad saa rabta ka yeelaysaa, waxaa rabtaa ku samaynaysaa, waxaad u imaanaysaa hal sano keliyaad ka maqnaanaysaa ama 6 bilood, adoo boqoraha baa sida boqorkii baa lagula dhaqmaya. Marka waxaa la rabaa dadku inay og yihiin qofkii macno ugu fadhiya, qofkii wax u taray, qofkii horumarkooda iyo noloshooda ka shaqeeyey iyo kii waxaan jirin iyo maxaanku idhaahdaa waxaan la fulin karo oo aan la qabanayn oo hagari ku jirto intaba qofkii ma taqaannaa ay ka suurta gashay ama ku sameeyey in la ogaadaa la rabaa. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya qaabkii hore la isku xukumi jiray hadda la isku xukumi maayo. Waxaa laga yaabaa nin ina aqoon dowladda dhexe inuu idinku matalo, laakiin hadda garkaa la isqabanaya, waa la isbaryaya. Qof adiga aan ku baryin oo adigu aadan dooran dowladda dhexe kugu matali maayo, laga bilaabo xildhibaan ilaa madaxweyne. Awooddu marka hadda shacabkay gacanta ugu jirtaa. Shacabku marka waxaa la rabaa inuu iskriingareeyo dadka maalinta ay danta ka leeyihiin u imaanaya, inay wax badan kala saaraan. Marka inaan been dambe la isku sheegi doonin baan u malaynayaa markii faylal badan la soo furo. Waa mahadsan tihiin.